Qaaday Puntland inay fusho. Waxaan kaloo ku faraxsanahay oo niyaddeedu aada ugu sarraysaa ballanqaadkii aniga iyo xukuumadda tan Siciid Deni uu madaxda u yahay inay fulisay ballanqaadkii ay ku ballanqaaday oo aanu ku gallay doorashada inaannu fulinay oo bilownay. Waxaan ku faraxsanahay in degmooyinkii u horreeyey oo Ufayne ay ka mid tahay aanu maanta ka bilownay oo aan dul taagnahay.
Maxay idinka dhigan tahay marka arrintaasi, dadku codkoodii xaqa dastuuriga ay u lahaayeen inaad dib ugu celisaan?
Waxay nooga dhigan tahay niyad heer sare ah. Waxay nooga dhigan tahay ballanqaadkii aanu ballan qaadnay oo aanu fulinay. Waxay nooga dhigan tahay dadkii oo aanu dimuqraadiyaddii, maxay tahay, qof waliba uu xaq u leeyahay in la doorto iyo inuu wax doorto. Ballanqaadkii aanu fulinay bay nooga dhigan tahay inaannu ka soo baxnay ballantii aanu ku ballan qaadnay.
Waxaad ka mid tihiin ururada siyaasadda oo ku tartamaya doorashadan ee hordhaca saddexda degmo ka dhacaysa. Ururka ka ahaan sidee buu yahay qorshihiina, maxaad se filaysaan?
Waxaanu filaynaa rajo heer sare ah. Waxaanu filaynaa inaannu ku guulaysan doonno saddexda degmaba baanu filaynaa. Saansaankeeduna waa muuqdaa.
Kow, laba, saddex, halkee ka soo baxaysaan filashadiinna?
Waxaa kow iyo adde halkaan aan taagnahay dabcan waa kow baan leeyahay. Saddexdaba marka uu isku xigaana waa ka soo bixi doona.